Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guud ahaantiinba. Waa mid kale iyo mar kale iyo maalin kale. Waxaynuna eegaynaa barnaamij kale oo aynu ku eegayno xaaladda maanta ay ku jirto Soomaaliya. Waxaynu walaalayaal la soconnaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo xoogeysanaysay kooxdii argagixisada ahayd ee ka dagaalami jirtay Soomaaliya ee magaceeda la odhan jiray Al-Shabaab. Sida la sheegayo, waxay go'aamo soo saartay wiigii ugu dambeeyey, go'aamadaas oo ay ku amrayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Muqdisho iyo hareeraheeda inay awaamiirteeda u hoggaansamaan. Go'aamadaas oo ay ka mid ahaayeen goobaha kubadaha lagu ciyaaro, goobaha ganacsiyada, goobaha ee suuqyada dadku ay joogaan, intaba saameyn ku yeelanaysay. Waxaa ka mid ahayd inaan garoon futsal lagu ciyaari karin habeenkii, in waxyaabo fara badan oo kale la sameeyo. Go'aamadaas sida la sheegay ama dadka reer Muqdisho ay makhraati fureenna, way ka wada fuleen guud ahaanba dhulkii ay ku amartay iyo dadkii ay ku amartay. Sidii digreeto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada amarkeeda loo qaabili jiray ayaa loo soo dhaweeyey oo loo fuliyey, iyadoo dadku ay cabsi ka qabaan in waxa weeyaan haddii ay fulin waayaan ay dhibaato u geystaan. Waxaynu la soconnay in dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiya ay ku dhawaaqday baryo dhaweyto inay dagaal la gelayso kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo 2 sano xidhiidha. Balse hadalkaasi wuxuu iska noqday hadal riya ah oo meel allaale iyo meeluu ku dambeeyey aan la garanaynin. Keliya waxaa calaamad la muujiyey in madaxweynuhu uu maalin kaare fuulay, darees military xidhay, dadka been u sheegay oo yidhi dagaal xidhiidha baanu bilownay. Meeluu ku dambeeyeyna ilaa iminka la isweydiinayo talow dagaalkii uu iclaamiyey muxuu ahaa, xaguu ku dambeeyey, maxaa ku dhacay? Waa su'aalaha dadku ay isweydiinayaan ilaa iyo hadda. Waxaa iyaduna la yaab noqotay in kooxdii Al-Shabaab ay xooggeedii soo laba jibaarmayo maalinba maalinta ka dambaysa, dowladduna ay kasii mashquulayso oo aanay wax ficilaba kaga jawaabaynin arrimaha kaga imanaya Al-Shabaab. Waxaynu shalayto wiiggii dhaweyta arkaynay magaalada Balcad inay la wareegtay guud ahaanba, inay ciidamo Afrikaana qabsatay, inay idaacad maxalliya qaadatay, inay siday doonto ka yeeshay oo dabeetana iskaga baxday. Waxaynu sidoo kale arkaynay gobollo dhexe oo fara badan inay iyagana si awooda oo xooga ay ula wareegtay oo ku dagaalantay. Awoodda iyo xoogga Al-Shabaab ay maanta yeelatay, waxaynu isweydiinaynaa yaa aabbo u ah, yaa sabab u ah, maxay ku timi, maxayse laga filan karaa wiigaga soo socda, sannadaha soo socda iyo ayaamaha soo socda. Haddii dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidan ay u shaqaynayso ay ku sii wado, maxaa laga filan karaa in kooxdii Al-Shabaab ee argagixisada ahayd ayaduna samayso? Competitors baa inoo muuqda fara badan, tartan siyaasadeed oo labadooda ka dhexeeya oo xagga maamulka ayaa bar indhoweytaba socday. Waxaanay u muuqataa in lagu kala awood badanayo maamulka meesha la rabo nin waliba isagu inuu maamusho. Dowladda Farmaajo waxay ku mashquushay kala geynta dadka, waxay ku mashquushay kala qaybinta bulshada, waxay ku mashquushay siyaasad daciifa oo u eg mid aan ummadda Soomaaliyeed xal u keenaynin ee sii xumaynaysa xalkii iyo waanwaantii iyo dowladnimadii ay Soomaalidu rabtay. Sidaynu ognahay, dadka reer Muqdisho kacdoonno fara badan bay sameeyeen oo ay ku raadinayaan xaqa iyagu ay leeyihiin oo ka maqan, hadday noqoto mid maamul goboleed, hadday noqoto mid deegaan, hadday noqoto mid kale. Dowladda Farmaajona caburin iyaga u gaara bay ku haysay intaaba. Sidaynu ognahay, deegaano khaasa ayay dowladda Farmaajo weeraro ku qaaday oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle, oo ay ka mid yihiin Galmudug, oo ay ka mid yihiin meelo kale oo fara badan. Waxay kaga mashquushay weeraradaa ay qaadaysay ee siyaasadeed iyo mucaaradkeedu ay la dagaalamaysay inay kooxihii ka soo horjeeday ee argagixisada ahaa ay awood yeeshaan, maadaama ay meeshii ka saartay argagixisadii lala dagaalamayo, ay la dagaalantay beelo gaara iyo dad gaara iyo deegaano gaara. Waxay ilowday in cadowga la dagaalamaya uu argagixisada yahay, oo waxay cadow ka dhigatay dadkeedii ay ahayd inay u shaqayso. La yaab bay noqotay, laakiin cadowgii argagixisada ahaa jaanis buu helay uu isku dhiso, isku uruuriyo, maantana uu weeraro toosa kusoo qaado. Muddooyinkii ugu dambeeyey, intii in Cabdilaahi Farmaajo dowladdii ka horreysay ay haysatay xilka, ma jirin weeraro toos oo Al-Shabaab soo qaadi jirtay, waxaan ka ahayn weerar gaadmaa, weerar gaadmaa oo argagixisa iyo qarax.
Waxaan ka ahayn ma jirin, balse wiigagii ugu dambeeyey weerar toosa bay soo qaaday. Taasina waxay muujinaysaa inay xoog yeelatay oo ay awoodeysatay, markay doontana ay weerar toosa iyo dagaal toosa qaadi karto. Bulshada Soomaaliyeed way niyad jabtay ee deegaanadaa degan. Dadka reer Balcad maalintii dhaweyto saskii ay qaadeen waxay sheegeen in maamulkii degmada iyo xarumihii ciidamada guud ahaantooda ay Al-Shabaab la wareegtay, dadkuna ay cabsi aada u fara badan ka qabeen. Balse Al-Shabaab markay danteedii ka dhammaysatay, ay gaadiid kaxaysatay ee ay la wareegtay magaaladii, awooddeediina tustay bulshada, way iska laabatay oo fadhiisinadoodii u gaarka ahaa bay ku laabatay. Waxaa dhici karta markay doonaanba inay weerar kale soo qaadi karaan. Waxaa dhici karta inay Muqdisho gudaheeda ka dagaalami karaan. Waxaa dhici karta inay madaxtooyada ka saari karaan Farmaajo. Balse isagoo halkaa kama fekerayay, wuxuu ka fekerayaa sidii uu siyaasadda Soomaalida u kala qaybqaybin lahaa, sidii uu deegaanada uu doonayo madaxa ugaga taagnaan lahaa, sidii uu usii xoojin lahaa cidda uu la dagaalamayo, dagaalka uu kula jiro. Waa arrin la yaab leh, nin cadowgiisii usoo micil lasanayo oo isaguna shacabkiisii cadaadinaya. Waa arrin aada u la yaab leh. Laakiin siyaasadda Farmaajo kama fekerayso inay Soomaaliya nabad iyo nolol dhaba ka dhaliso, kama fekerayso inay shicibka dhibaataysan dhibaatada ka saarto, kama fekerayso in cadowga laga doonayo in Soomaaliya ay ka xorayso ay la dagaalanto, kama fekerayso. Waxaa iyada taa kaga muhiimsan dadka mucaaradka ku ah inay layso, inay ceebayso, inay borbagandooyin u samayso, inay xidhxidho, inay la dagaalanto. Taas ayaa iyada shiish u ah. Waxayna cadowga u taqaanaa dadkii doortay, waxay cadow u taqaanaa dadkii doortay. Waxaase la yaab leh oo dadku ay aada ula yaaban yihin, tolow Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey Farmaajo maamullo dhisan, dowlado dhisan, dad dhisan, dalka gudihiisana doorashuu ugu qabtay oo si dimuqraadiya buu ugu wareejiyey xilkee. Farmaajo ma dhammaysan doonaa xilkan wakhtiga loo doortay? Waa su-aasha ay dadku aada isu weydiinayaan. Sababo badan awgood marka la eego, bulshada Soomaaliyeed waxay sas ka qabtaa ama ay kaba shakisan tahay inuu Farmaajo xilkiisa dhammaysan karo wakhtigii la doortay ee caadiga ah. Waayo, laba sababoodba dadku waxbay ku qiimeynayaan. Sababta koowaad ay wax ku qiimeynayaan waxa weeye, kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalantay, Al-Shabaab, way soo xoogeysatay, waxaana caqligala inay dagaal toosa la gasho dowladda. Taasina waxay meesha ka saari kartaa maamulkii inuu shaqeeyo iyo in dowladdii ay sii taliso. Qodobka labaad ee jira waxa weeye, waxaa xoogeystay dadkii masaakiinta ahaa ee mucaaradka ku ahaa dowladdiisa, hadday noqoto deegaanada ay caasimaddu ku taallo iyo hadday noqoto deegaano kaleba. Taasina waxay bulshada ku ridaysaa niyad jab, dowladduna kama shaqayn karto haddii ay sidaa kusii socoto. Labadaas sababoodba waxay soo dedejin karaan in maamulka Farmaajo isagoo aan wakhtigiisii dhammaysanin fashilmo, iskagana baxo booskii iyo bartii uu bulshada ugu jiray, maadaama uu kaalintiisii galay. Bulshada Soomaaliyeed ra'yigeeda kala duwan waxa weeyaan iniba sibay wax u aragtaa, iniba sibay wax u aragtaa. Hamoodin in anigu aragtidayda kuu sheegayo, laakiin adigu taada sheeg, adigu taada sheeg oo si caafimaad qabtaa oo cilmiyeysan oo waxa weeyaan caqliyeysan u sheeg. Anaa huba inuu dhammaysanayo. Eg, lama diidano walaal, cidina uma diidana inuu dhammaysanayo, no problem. Laakiin muxuu ku dhammaysanayaa baa taal. Al-Shabaab baa xoogeysatay, dagaal bay maalin walba soo qaadaysaa. Isagii wuxuu la dagaalamayaa reero oo kamaba fekerayo cadowgan kale la dagaalan, ee wuxuu ka fekerayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaanu kugu xoogeysani, Cabdi Qaybdiid yaanu kugu xoogeysani, deegaan heblaayo yaanay kugu xoogeysani, siyaasadda hebel iska difaac, siyaasadda heblaaye iska difaac. Intuu isagu ku mashquulsan yahay taa, dee cadowgu xoog buu samaysanayaa. Al-Shabaab way xoogaysanaysaa. Maantaba waxaad aragtay inay soo laba kaclaysay oo awood yeelatay. Maxaa u sababay inay awood yeelatay? Dagaalkii uu kuu iclaamiyey ee kuu yidhi 2 sanaan la gelayaa dagaal, ee maalintii uu u xidhay muxuu ahaa dareyska ciidamada, xaguu ku dambeeyey? Bal isweydii. Ha iska odhanin way dhammaysanaysaa, waa caadi, no problem, way dhammaysanaysaa, laakiin silic iyo saxariir bay ku dhammaysanaysaa. Ujeeddadii iyo hadafkii laga rabayna waxay ahayd inay bulshada gaadhsiiso, ka saarto kumeel gaadhka, inay gaadhsiiso doorasho hal cod iyo hal qofa, inay dib u xoreyso dadka oo dib ay waxa weeyaan dib u heshiisiin u samayso. Intii midna ma muuqato. Waxaa muuqata inay dadkii isku dirtay oo deegaanadii maanta mid waliba kale ka shakisan yahay. Galmudug ay gaarkeeda uga shakisan tahay kuwa kale, Puntland ay waxa weeyaan la eedaynayo oo laleeyahay dowladdu waabay u qaraaba kiishay, Hirshabeelle ay madaxa kaga taagan tahay, dadkii Muqdisho ay kacsan yihiin oo leeyihiin dowladdu annaga ee xaqayagii bay ku taagan tahayba. Intaasoo dhibaato Ayaa ku xeeran, intaas oo dhibaato ayaa ku xeeran. Maxaase laga rabay? Dhibaatooyinka inay xallisaa laga rabay. May xallininee dab iyo gaas bay kusii qabatay, dab iyo gaas ayay kusii qabatay. Doorkeediina wuxuu noqday inay sii shido dab beri hore la baktiiyey. Dadkii qabiilka aad moodaysa inay ka yara tageen ayaa dib loogu celiyey. Oo sababta loogu celiyey waa maxay? Dee Farmaajo wuxuu bilaabay inuu reerkiisa u qaraabo kiilo, inuu ifan iska daa reerkiisa oo ballaadhiyo bahasha oo gaadhsiiyo Puntland iyo Jubbaland, isku xidho, horumarka iyo mashaariicda u badiyo, deegaanada kalena madaxa kaga istaago. Dadku dareen bay ka qaateen markiiba halkaa oo waxay yidhaahdeen, maxaa keenay in maanta dadkii Soomaaliyeed ee gebi ahaantoodba dhibaataysnaa dhibtii qabiilku keenay mar labaad dib loogu celiyo? Aad bay dadku markaa dowladdii uga niyad jabeen. Inta taageersani laakiin waa intii xaqdarrada ku taageersanayd ee kula socotay. Marka eg, ma sheegayna inagu war wakhtigiisii ninkuma dhammaysanaya, Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin waxaynu qiimayn karaynaa.